Maamulka heer gobol iyo heer degme gobolka Gabiley ayaa mashaariic horumarineed oo dowladda hoose magaalada Gabiley ka fulisay gudaha magaalada Gabiley iyo deegaanada ku teesan xadhkaha ka jaray. Mashaariicdaasi oo ay ka mid ahaayeen saldhig boolis oo laga hirgeliyey xaafadda New Gabiley ee magaalada Gabiley, iyo sariimad laga hirgeliyey magaalada Kalabaydh, iyo weliba saldhig boolis oo laga hirgeliyey degmada Geedballaadh ee ka tirsan gobolkani Gabiley. Waxaana mas-uuliyiintani inta ay mashaariicdaasi xadhkaha ka jarayeen ay goobahaasi kula kulmeen soo dhoweyn aad u oo ay u sameeyeen dadka ku dhaqan deegaanadaasi mashaariicda xadhkaha laga jarayey. Waxaana ugu horeyn ka hadlay mashaariicdani oo ka warbixiyey maayarka caasimadda Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Maanta halka waxaynu u joognaa furitaanka saldhiggii Geedballaadh weeyi, degmada Geedballaadh, oo ka mida mashaariicaha golaha deegaanku 2018-ka fulinayeen. Saddex mashruuc baanu maanta soo furnay oo ah wejigii koowaad ee mashaariicaha ee runtii hadda lix mashruuc baa gacanta lagu haya. Saddex maanta waa kuwaa gebagaboobay. Waxaan ugu talagalnay in si deg dega loo furo si ay uga faa'iidaystaan degmooyinkii iyo magaalooyinka loogu talagalay. Waxaanu ka soo bilownay safarka eegan maanta xaafadda New Gabiley ee magaalada Gabiley ooanu saldhig sidan oo kale ah ka soo furnay. Waxaanu ku soo xigsiinay magaalada Kalabaydh oo sariimad runtii iyaduna casriya oo hilibkii iyo khudaartii iyo hadhuurkii iyo caanihiiba ka kooban aan ka soo furnay. Haddana Geedbalaadh baynu joognaa. Runtii waa qorshihii 2018-ka. Saldhiggan aynu samaynayno iyo mashaariicda aynu wadno waa wax ku socda siyaasadda xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa inaad u aragtaan annagu golihii deegaankay Gabiley baanu nahay, se yeeshee waxa weeye xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi inay idiin dhista waa inaad dareensanaataan oo dowladdu hadday dowlad dhexe tahay iyo hadday dowlad hoose tahayba waa hal unug bay isku tahay.
Waa marshuucii saddexaad eenu maanta furno. Waa saldhig aanu ka dhisnay xaafadda New Gabiley ee degmada Gabiley, magaalada Kalabaydh oo iyadana aanu sariimad casriga ka dhisnay, saldhiggan oo aanu ka dhisnay isagana degmada Geedbalaadh casriga ah ee aynu maanta taagannahay.
Waa alxamdulilah, mar haddii saldhiggii aanu muddada badan reer Geedbalaadh naga codsanayeen aanu maanta isagoo oo xadhigga laga jarayo aanu joogno, waa alxamdulilah.
Geedballaadh waxay ku suntan tahay halgankii inay magaalo weyn oo ay maxay ahayd run ahaantii magac weyn ku leh. Anigana maanta sharaf bay tahay anigoo maamulkii degmada Gabiley ah inaan joogo munaasabaddan maxay ahayday maanta saldhigga ah.
Waxaan ugu bogaadinayaa amba ugu hambalyeynayaa golaha deegaanka Gabiley oo uu hogaaminayo maayirku degmada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, sida wanaagsan ee ay ugu hagar baxeen ee mashruuca intaa leeg ay ka fuliyeen degmada Geedballaadh.
Nin waliba uu garanayaa cidda ugu farxad badan maanta waa booliiska. Maanta golaha deegaanka iyo barasaabkaba iyo maayarka golaha deegaanka uu hogaaminayo. Runtii maanta halkan Ilaah baa mahadle. Horta markii hore mahadda koowaad Ilaahay baa leh. Ilaaha garansiiyey in nabadgelyadu muhiim tahay oo labada saldhig garansiinay laba saldhig dhisaan. Anigu saldhiggan qura Geedballaadh ka hadli maayo haddaan taliyaha qayb tahay. Laba saldhig buu dhisay guddoomiyaha degmada iyo maayar, guddoomiyaha degmada iyo golihiisa deegaanku ay garteen qorshahay sameeyeen.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadallada iska daba maray mas-uuliyiinta qaatay qandaraaska dhismaha mashaariicdan horumarineed, waxayna yidhaahdeen:
Waa mid ka mida mashaariicdii ay dowladda hoose ee Gebile fulinaysay unbay ka mid tahay, oo inta badan inagu markaanu Gebile joogno dee mashaariic badan oo la furayaanu aragnaa, laakiinse maanta saldhigani Geedballaadh qiimo weyn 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 buu ugu filan yahay.
Waxaa halkan maanta xadhigga laga jarayaa saldhig boolis oo laga dhisay magaalada Gabiley qaybteeda sare oo loogu talagalay inuu nabadgelyada wax weyn ka taro.
Sirmadan maanta aynu joogno Kalabaydh waa sirmad aad iyo aad qiimo badan u leh oo ku filan dhammaan ganacsatada danyarta ah.
Iyaguna waxaa dareenkooda ka hadlay dadka ku kala dhaqan deegaanada mashaariicda horumarineed laga fuliyey.
Haddaannu reer Kalabaydh nahay, aad baan ugu mahadnaqnaa sarimaddaa quruxda badan leh ee lanoo dhisay ee wanaagsan. Waxaana ballan qaadanaa in dadkii loo dhisay ay galaan maanta laga bilaabo.
Waxaan leeyahay mashruucii ugu weynaa ee degmada Geedballaadh ay shaqada kow muhiimaddeedu ay ka qabsamaysay maanta laynoo furo degmadeenna Gabiley.
Hooyada gobolka Gabiley ay noo dhistay.
Waan mahadnaqaynaa, waan shukriyaynaa, waan xamdiyaynaa. Waannu hellay madaxda sare, ubaxa, odayaasha, way noo mahadsan yihiin. Mahad guddoon.
Gebagabadina waxaa hadalka soo afmeeray badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed.
Maanta waxaannu soo furnay saddex mashruuc oo maanta ka qabsoomay degmada iyo gobolkaba, labadan degmo, degmada Geedballaadh iyo degmada Gabileyba. Runtii waa laba saldhig oo quruxda iyo sharafta ay leeyihiin aad ka aragtaan, iyo sariibadii oo iyadana laga soo sameeyey Kalabaydh, oo tii khudradda iyo tii hilibka, caanaha iyo hadhuurkaba ah oo casri ah. Aniga maanta waxay ii tahay farxad iyo nasiib bay tahay.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse,